Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Malaha cawada waan ku dheeraan doonaa, ma arkayse, casharadana inta badan way adag yihiin, maadaama siyaasadda ay sii karkarayso saacadba saacadda kasii dambaysa. Codka aad dhegaysateen waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Mudane Abshirow, oo warbaahinta soo istaagay maantay, isagoo ku eedeeyey Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Surre Dir oo ka soo jeeda Galmudug State, inuu fidno ka wado degmada Markac, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Waayo, Marka, Dhanaane iyo dhulkaasi baryahan waa laysu birtumanayay. Biyomaal iyo Hawiye ayaa aad isugu birtumanayay. Haddana waxay taagan tahay dowladdii dhexe inay soo dhawaaqdo oo guddoomiye Abshirow inuu soo hadlo cawada. Marka waxaan jeclaystay xaqiiqada dhabta ah oo ku saabsiisan gamekan in aan idin taana taanayno annaga, si mar dambe aydan ugu wareerin oo aydan u dhihin maxaa socda Shabeellada Hoose, maxaa ka jira, yaa isku haysta, xaggee laga jiraa dadka, xaggee looga yimaaday, waxaasoo dhan si aadan macnihii ugu wareerin mar dambe. Waxaan rabaa in aan qaadaa dhigno innagoona waxna ku darin sirta, waxna ka jarin, sida aad nooga barateen. Waayo, dadka Etoobiya iyo waxaas waa soo socnaa, cawada waa raranahay, soo kuma dhihin, laakiin waa kuu tartiibinayaa. Tartiib ma taqaanaa? Waa kuu tartartiibinayaa. Dulqaad yeelo haddii aad rabtid warka inaad dhegaysatid. Kanaan geli, waa ka baxayaa, haddana kaasaanu gelaynaa, haddana waa ka baxaynaa, haddana Laascaanood, haddana waa ka baxaynaa, haddana saas ilaa iyo Adisa waan socon doonaa haddii fursada hayst. Waayo, Arbacadii hadda waxaan u malaynayaa Sabti baa soo socota berri, soomaan mise waa khaldana? Arbaca miyaan qabnaa? Macnihii Jimco maan qabnaa? Sabti mas Sabti berri soomaan mise waa khaldanahay? Isaxa haddaan khaldanahay. Berri Sabtiyaan qabnaa, soo maahan? Good. Maalintii Arbacada ahayd waxaa Villa Soomaaliya looga yeedhay oo ku kulmay, warka hadda meel ku qoro, ha wareerin, 20 qofood oo si dhuumaalaysi ah Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeedhay oo Villa Soomaaliya ay wada galeen shir albaabada u xiray. Waxaan ka hadlaynaa arrinta Shabeellada Hoose. 20kaasi qofood waxay ahaayeen 13 Habar Gidir bay ahaayeen, odayaal weeye. Shan Biyomaal bay ahaayeen, labana Murusaday ahaayeen. Imisaan kuu sheegay? 20. 13 Habar Gidir ah, odayaal Habar Gidir ah oo ay soo xusheen, shan Biyomaal ah, 18, laba oday oo Murusade ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya si qarsoodi ah shir albaabada u xiran yahay ku yeeshay. Xasan Sheekh Maxamuud awaamiiruu dhiibay. Waxaan rabaa arrintan mar dambe inaysan soo noqon, yani ha soo noqoto hadday rabta, laakiin yani jihadeeda inaad fahamtaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: hawshii muddo 2 bilood aan soo waday maantay dhammaystirkeedaa loo baahan yahay.
Waa maamulka Koonfur Bari la leeyahay. Sidaasi awgeed magaalada Marka oo xarunta gobolka Shabeellada Hoose waa in la xaqiijiyaa in, ma arkayse, macnihii adinka gacanta ah ku dhigtaan, duulaan deg deg ahna inaad qaadaan. Shaxda sida loo dhigay laxanaan kuu saari doonaa, laakiin wixii lagu wada hadlaan kuu sheegaa marka hore. Laxanka wuu ii dambeeya kaygii. Arrinta markay meeshaasi taagan tahay, duulaan deg dega ha la qaado, Xasan markuu yidhi, shantii biimaalka ahaa hal qof oo ka mid ah gacanta taagay. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne, duulaanka aanu qaadayno yaan ku qaadaynaa?" buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud ugama jawaabin. Isla fadhigii ninkii fadhigaa laga saaray, nin kale oo biimaala lagu beddelay shirka oo socda. Su-aashaasi daraaddeed, duulaan aan qaadne yaan duulaan ku qaadaynaa ayuu weydiiyey. Shirkii waa laga saaray bilaa jawaab, nin kale oo biimaala booskiisii lagu buuxiyey. 56 milyan ayaa miiska la soo saaray, doolarka Maraykanka ah, shilin Soomaali ma shaqeeya hadda. Xasan wuxuu ku daray, rasaasna waa diyaar, dagaalka iyo duulaanka ha la boobsiiyo, marka ha la xaqiijiyo, waana meesha aan, ma arkayse, macnihii ku dhammaystirayno maamulka. Awaamiirtaasi marka odayaasha 20-ka ah iyo lacagtaasi la kala guddoomay oo Xasan Sheekh Maxamuud amarkaasi uu dhiibay, waxaa loo yeeray nimay dhahaan Cabdalla Cabdalla oo u dhashay Surre oo taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed ah, hadda ka horna sirdoonka Soomaaliya mar loo dhiibay saan rajaynayo, oo Farmaajo uu garaadooyin ka qaaday, oo Galmudug kursigiisu yaal saan rajaynayo, Suraha Galmudug deggan ah, kiibaa loo yeeray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ayaa isku gooniyoobay. Galka Koonfur Bari oo Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 bilood ah uu soo dhiraan dhirinayay qabsashadii Baydhabo kadib ayuu gacanta ka saaray Cabdalla Cabdalla. Wuxuu yidhi, galka laga bilaabo maantay adaan kaaga dambeeyaa. Intaasi waa fahamtay. Mashaqada marka deg dega uga yeertay buuqa iyo sawaxanka waalida ah horta ma arkaysa macnihii galkaasi Arbacada marka sida toos ah Cabdalla Cabdalla loogu dhiibay ahay. Wejiga marka dagaalka ayaan ku barayaa. Wejiga dagaalka, dagaal Hawiye iyo Biyomaal in loo ekaysiiyo, siiba Abgaal iyo Habargidir iyo Biyomaal oo isdilaaya, dagaalka in wejigaasi loo ekaysiiyo, laakiin siyaasad ay u dabamarayso. Qorshuhuna waxaa weeye, sidaan horeba kuugu sheegi jiray, maamul la yidhaahdo Banaadir oo Hawiye leeyahay in meesha laga soo saaro. Sannada ka hor waxaan kuu sheegay Shabeellada Hoose Xasan inuu gooyo, Hawiye u gooyuu rabaa, dhul Hawiye uu ka dhigo. Hadduu kari waayana, degmooyinka Xamar xiga oo barwaaqada badan in uu Hawiye siiyo, uu u gooyuu doonaya ayaan ku dhahay. Hadda marka yacnii gobolkii oo dhan waay, hadda ma ahan markada iyo sheekada waa been. Dagaalka marka qabiilka loo ekaysiiyo, Xasan iyo buliiskiisii oo qabiilaysan, rasaas iyo hubaa la diyaariyey.
Markana hub iyo fara badanaa la geeyey. Waxaa loogu talagalay in magaalada Marka dagaalkaasi lagu qabsado. Adigu waxaad og tahay Biyomaal iyo waxaa isdagaalaya Abgaal ama Biyomaal iyo Habar Gidira isburbursanayaad og tahay, wejigaasaa laguu sheegay. Laakiin isdilkaasi waa loogu talagalay, lacagaa lagu dhiibay, waaba wax la diyaariyey. Marka ay isdilayaan, magaca dowladeed, annagaa dowlad ah, dadkaanaan kala dhicinaynaa weji u eg, laakiin gargaar Maka ah oo dadkii deegaanka lahaa lagu buusaayo ayaa la doonayaa Marka in lagu xaqiijiyo. Horta degmada Biyomaal uu leeyahay rasmiga ah, horta in macnihi maskaxda wadnaha looga dego. Marka la xaqiijiyo degmada Marka si toosa gacanta loogu dhigo, Baraawuna hadda yaa haysta oo Digil leeyahay? Sow Hawiye ma haysto? Wadnaha ama dhuunta Hawiye sooma fadhiyo iyo Akhbari Weyne iyo Wallaweyn? Qorshuhu marka waxaa weeye sida degsan in maamul Banaadir State la yidhaha lagu dhawaaqo. Hawiye wuu soo heshiiyey, wuu kala tuurtay wixiisi. Maamulka Banaadir State madaxweyne waxaa ka ah Hawiye ayaa ka ah, ama Abgaal ha noqdo ama Habargidir ha noqoto ama Mursado ha noqdo. Ku-xigeenka waxaa la rabaa in laga dhigo dad magaca macnihii Biyomaal wata, laakiin haddii la doono macnihii gobollada kale ka yimaaday oo magaca Direed la wata, sida qorshaha yahay, waana sida shaqada ay u socoto. Guddoomiyaha baarlamaankana waa Digil. Sidaasay shaxda u dhigan tahay. Biyomaal baa dagaalamayee, war Digil maxaa aamusiyey? Toddobada degmo isagaa degan, gobolku waa sideed degmo. Su-aashaasaa isweydiisaa. Digilka odayaashiisii, malaaqyadiisu way gaban yihiin. Arrintan Baydhabo intaan lagu duulinaa la dhameeyey, shib ay galeen. Waa Suldaan Warsame iyo raggan waaye oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye heshiis kula jira. Inaad ogaatid waay middaas. Okay, amaa Hawiyaha nafsadiisa marka, Hawiyaha shacabkiisii qayba ka mid ah dagaalka inuu qaabkan yahay ma oga. Beerihii waa la shafay ay xoogga ku haysteen, mooskii, babaygii, wax kasta, xashiishkii waa laga jafay. Waa kan hadda Hawiyaha taagan oo shalay hanjabaay: "Waa idin baryaynaa walaalayaalow, Biimaalow dhulkiina idinkaa leh, idinkuma haysanno, waa idin tuugaynaa, ka guurada le naga dhaafa. Ma arkaysaa, idinka noo taliya, laakiin inaan ku noolaadno bes noo oggolaada." Nabadoonnadooda sidaasay leeyihin. But they do not know some of the Hawiye people what's going on, the innocents. Kuwaan beeraha qabsaday, beeraha haysataana loo sheegay bes dagaalama, beerihiina ilaashada, Hawiinimo ku dagaalama. Laakiin gameka waa sidaasi. Abshiro waa kuu soo haray. Abshiro wuxuu yidhi fidnadan waxaa wada Cabdalla Cabdalla oo waddamo shisheeye u shaqaynaya. Yacni Cabdalla Cabdalla waa la fahmi karaa, Imaaraadu ku xiran yahay, soo maahan? Okay, Cabdalla Cabdalla lasoo xiruu yidhi, meeshaan uma dhalan, waxna uma yaallo. Ma arkaysa macnihii fidnada isagaa ka wada. Marka annagu dad dhashayaan nahay, gobolkan Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka tirsan yahay, doodna kama taagna. Sheekh Aadan Madoobe ayaana loo daba fadhiisan, saasuu yidhi Abshirow. Abshirow markuu sidaasi leeyahay, garta waa kala goynaynaa. Ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Abshirow wuu ku saxan yahay 100%. Sababtay tahay, isagaa ka soo jeeda degmada Marka iyo Dhanaane, waa deegaankiisii, waa meeshuu ku dhashay una dhashay waay. Laakiin Cabdalla Cabdalla uma dhalanin Marka iyo Dhanaane. Wuxuu kursigiisu yaallaa uu u dhashay, tuuladiisana ay ku taallaa Galmudug State of Somalia. Dir way isla noqon karaan, laakiin Abshirow wuxuu leeyahay: war Cabdalla Cabdallow, haddii maamul aad dhisanaysta, adiga aad rabtid inaad dhisatid, Galmudug tuulooyinka aad Hawiye la degan tihiin ka gooso, maamul ka dhisano, laakiin meeshaan annagaa iska leh, maamulkeenna meeluu yaallaa, annaga ha noo dabamarin. Abshirow marka ma Hawiyuu diidan yahay? Muxuu ka gadoodsan yahay? Inaan ogaano waay. Taasi garuu ku leeyahay sooman ha Cabdalla Cabdalla Galmudug aad ma arkaysa haddaad suro tahay, Xeraale iyo gooso, Hawiye ka gooso, adaaba guur lagu leeyahay, maalin walba lagu dilaa, maamul samaysa, gar waay inuu ku doodo Abshirow oo meeshaan wax kuuma yaalo, walaaltinimaan isku leenahay bes, laakiin gurigayga ha ii maamulin. Wuu ku saxan yahay because Cabdalla Cabdalla wuxuu u shaqaynayaa Hawiye. Hawiye in beeralaydii Biimaal beerahooda ay qabsadaan iyo Digil Imirifle ay u socdaan soo maan. Abshirow Hawiyaha ma ka maran yahay? Ma diidan yahay? Maya, ma diidana. Abshirow galkan markii Cabdalla fiiri, galkan mudduu soo socday 2 bilood iyo ka hor Baydhabo marka lagu duulaayay. Galka markii Cabdalla Cabdalla loo dhiibay oo gacanta loo geliyey ayuu xanaaqay. Muxuu ka xanaaqay? Wuxuu leeyahay galka waa in aniga gacanta la ii geliyaa, anaa Marka u dhashay, anaa Dhanaana u dhashay. Haddii ma arkayse wax laga samaynayo maamul kale iyo hawl macnihii la gelaayo taan isku ogeyn, aniga waa in gacanta la ii geliyaa, not nin ma arkayse macnihii ka yimaada Galmudug oo macnihii Dir magacaasi ila ah inuu ma arkayse galkan maamulo, maya. Abshirow marka wuxuu ka caraysan yahay galkii Cabdalla Cabdalla oo Galmudug ka yimaaday oo Suro ah loo dhiibay ayuu ka xanaaqsan yahay. Markuu gamekan ogaaday marka telefoonuu u diray Aadan Madoobe, ninka la yidhaahdo Abshirow. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Sheekadaanaa soo baxday, galkii gacanteena uu ka baxay." Aadan Madoobe marka wuxuu iska soo jaray: "Abshirow, idaacadda istaag, anaa ku garab taagan. Marka haddii Hawiye loo shaqaynaayo, annagaa u shaqaynayna, haddaba shaqaalaa u nahay, laakiin nin kale maya, uma shaqaynayo." Hadda ma fahamtay mise maadan fahmin? Laga bilaabo beritoole annagaa marka u soo soconna, annaga Koonfur Galbeedaan nahay. Intay ka dhacday ninkaasi waa fidna wade, ha la soo xiro isagii Cumareey. Maamul bay maamul ka kordhiseen. Gameku waa sidaasi. Amaa shacabka Biyamaal, shacabka Biyamaal way dhaman yihiin, waa geesiyiin, laakiin khiyaan. Fiiri, 56 milyanaa la soo dhiibay, hubaa la soo dhiibay, rasaasaa la soo dhiibay. Shacabka Biyamaal waxaa loo sheegay maamul Koonfur Bari ah oo annaga aan leenahay ayaan dhisanaynaa, taageera. Calan ayaa loo sameeyey ilaa iyo Jubbooyinka, macnihii maamul inta maraa la yidhi. Shacabku ma qaldana haddee, shacabka maamul way rabaan maano, shacab waa shacab. Laakiin maxaa ku hoos duugan? Fiiri shacabka say isu dilaayaan aan kuu sheegay hadda. Biimaalka gudihiisaa isdilaaya hadda, cid kale iskaba dhaaf, waana lagu laaqaya. Gameka Hawiyaa wata laba daraale. Ragga loo soo dhiibay gamekana waa rag dhahaaya qayb Biimaalaan isla nahay, qaybna dhahaaya Dirnimaan idinkugu soo gurmanay, laakiin Hawiye ku deegaan ah la shaqaysanaya. Waxa loo socdana ay tahay in beerahan la qaato iyo dadkan. Fiiri, macnihii kor iyo hoos, kuwa suraha sheeganaya Dirta Cabdalla Cabdalla iyo Hawiyaha intaba way isla socdaan. Xisaabtana Xasan Sheekh Maxamuudaa soo dejiyey. Hawiyaha dhul loo goynaya, dhulka la raba in la boobana waa kan Digilka iyo Biyamaalka waaye. Gameka waxaa ku jira niman Dir ah oo gobollo kale ka yimaaday, Beer iyo guri aan meeshaan ku lahayn. Waxaa gameka ku jira niman Biyomaal ah oo iyaguna macnihii calooshood u shaqaystayaal ah. Waxaa ku jira gameka niman Digil ah, Digil oo aamusan oo suldaano leh. Hadhow aad arki doontaan hadduu guulaysto gameka. Waxaa ku jira niman Mirifle ah oo ma arkayse macnihii hoteelada Hawiye ay meel ku soo saareen, aamusan, aadan u jeedin. Madaxweynuhu waa Hawiye, guddoomiyaha madaxweyne ku-xigeenku waa biyo, waa nin Dir ah oo gobollo kale ka yimaaday. Guddoomiyaha baarlamankana waa nin Digil ah oo hooyadiis Hawiye tahay haddii la rabo, ama naag Hawiyaha qaba. Yaa dhaban? Waxaa dhaban shacabkii Digil iyo shacabkii Biimaalaa dhaban. Gameka dadkaanaa wata. Intaas waa fahamtaan u malaynaya, mise ma aadan fahmin? Biimaal Allah u gargaaro iyo Digil alloore. Marka Biimaalka shacabka dagaalka daacaday u galeen, waxay dhaheen xataa ma wada noolaanayno, guryihiinna aada. 91-dii aa noo timaadeen, asxaan nooguma imaanin, qori caaradiisaa noola timaadeen, haddaan soo baraarugnay. Shafiday ku bilaabeen beeraha, digsiyada inay duleeliyaan, ceelasha ay duugaan, matoorada ay gubaan. Hawiyii bootaynayay hadda waxay iska soo jareen: walaalayaalow, inaan noolaana keliya noo oggolaada, dhulkiina adinkaa iska leh, idinkuma haysanno, waa idinkaga dambaynaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin gameka sidaasi uma dhigna, gameka qaab kaluu u dhigan yahay. Waaba sida hadda aan kuu sheegaayo, gameka qaabkuu u dhigan yahay waa qaab ka duwan sida ma arkaysa macnihii la moodaayo. Waa game diyaarsan, habaysan oo sheekadiisu hadha hadha ay tahay. Waa intaasi waxaan rajaynayaa.